Dagaallo beeleedo la wado oo la doonayo reerkii Habar Jecle la odhan jiray in dagaalka toos loo muquursiiyo, toos ay u muquuraan. Aan idin daliisho, waxaynu arkaynay ninkii ay isku haysteen Sacad Yoonis iyo Cali Barre ee ina Cambaashe iyo huwan uu wato oo ah Habar Jecle iyo Dhulbaante federaalah inay u hanjabayeen oo leeyihiin waxaanu geli doonaa Buuhoodle, Wirwidh, Bidhibidhi, wax noocaas. Ya xaggee loo socdaa marka Wirwidh iyo Buuhoodle la galo? Dhulka loo socdo ma garanaysaan? Waxaa loo socdaa Qurulugu, waxaa loo socdaa, maxaan idhahdaa, Coodanle, waxaa loo socdaa Balcalanle, Shanshacadde, Taalabuur. Wax allaale waxaa hoos yimaada degaankaa iyo degaankaasaa la doonaya in la isku diro. Hadda dhegaysta, degaankaa iyo degaankaasaa la doonaya in la isku diro, baasha la kiciyo. Waxaan halkan uga digayaa beesha Solomadow ayaan u digayaa, beesha Solomadow baan u digayaa. Waa digniin, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin ha odhanina iyo igu soo celi. Inta halkaa degtaan la hadlaya waa hadday tahay Faarax Cabdille iyo hadday tahay Aadan Madoobe, hadday tahay Yeesuf, hadday tahay Reerdood, hadday tahay Solomadow yaan la hadlayaa. Dagaal sokeeye iyo degaan baa la wadaa oo masiibadii Yuhuud iyo dirkoodii waxaa laga dhigayaa magaalada Hargeysa ee carriga Marood Sheex baa idinkaga soo wadaa, idinka idin taalla. Layma sheegin ha odhanina. Eeg, handhikaa baa tihiin, Gooja Caddena waa tubantihiinoo waa xaabo, halkana dagaal beereed baa laydin gelinaya. Sidaad Habar Jeclo u noolaan lahayd adeeg ku taalla. Annagu gudidii badbaadada Habar Jeclo warkeedu waa iska cadiye, warkeedu waa cadiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan maanta idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo, sooyaalka ii geliye, odayaal Habar Jeclo ah oo ku hadaaqa soomaad arag intay shir jaraa'id qabtaan bariga Burco, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag iyo Saraar sheega soomaad arag. Waa niman heegaa hudheel waan so wixii oo dhan baan idiin hayaa. Hudheelka layaa Casuur waa nimanka fadhiista. Hadda dhegayste, haddaad maqashaan bariga Burco cid ka hadlaysa, xitaa dumarkii maalintii dhowta ka hadlayay Hargeysay joogeen, bariga Burcana waa sheegayin, waa dumarka Habara washu qabto. Ile waxaan anagu ma hadhne ayaa annagii nalooga soo dhigay inay annagana yihiin. Bariga Burco haddaad maqashaan iyo bariga Saaxil iyo galbeedka Sanaag iyo Saraar haddaad maqashaan dadka sheegta, waa dad u shaqeeya Heega Muuqdheer. Ogaada, ma aha annaga, waa Kulmiye, waa Qoomaluud, ma aha Habar Jeclo. Waayo lacag baa la siiya markaasaa layaa sidaa dhaha. Haddaad aragtaan nimanka Hargeysa kala gurayaan, koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, waa nimanka u shaqeeya xukuumadda. Ogaada, niman Hargeysa kala guraya haddaad aragto iyo niman Burco kala guraya haddaad aragto, waa nimanka u shaqeeya xusbigan Qoomaluud ee Ilaahay qalasimada kaga soo riday weeyi. Ogaada, yaana idinka khaldamin, waayo Ilaahay baan idinku dhaariyey. Horta reerka la yidhaahdo Ciise Muuse waxa weeyaan reerkaa keliya wax aan kala gurin iyo Habar Yoonista bari ma kala gurto. Hadda dhegayso, Ciise Muusena ma kala guro, Hartina ma kala guro, Samaroonna ma kala gurto, inta kale waa kala guraa. Miyaad aragtay nin Ciise Muuse oo le halkaasaan degaa? Waxay yidhahaan nimanka Ciise Muuse markay shirka jaraa'id qataan, annagoo ah beesha ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Bal qiimahaasi intuu leegaya eega. Kuwa Habar Jeclana maxay yidhahdaan? Bariga Burco. Haddaba waa xaafad, isaga oo gobolkaa dhan Ilaahay ku abuuray ayaa wuxuu sheeganayaa xaafad.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaan ahayn heega heega muqdhe, heega naasweyn miyaan ahayn? Iyadoo ruxaysa weliba miyaan ahayn? Waxaas ciddaanu ka maqallo imisaan ka digaad ogeydeeno hore ilmaadeerayaal dhibaatadaasaan haysata. Bal nin Ilaahay qaarad ku abuuray hadday yidhahdaan annagoo ka soo jeedna gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, intaba way degaan, ma jirto. Waa dad lagu shaqaysto oo hudheelka casuur degan oo lagu shaqaysto layaa sidaa dhaha kala gura dadka. Nin Habar Yooni soo Burco oo kala sheegtaa ma jiro. Walle been idiin sheegi maayo. Gobolka Togdheer baan kasoo jeednaa buu odhanaya, gobolka Maroodi Jeex buu odhanaya, gobolka Sanaag buu odhanaya, gobolka Sool buu odhanaya. Haye, maxaa idinka idin baabay? Miyaan ahayn dad la baabiinayo? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, sida Ciise Muuse Habar Jecle uga caqli wanaagsan yahe waxa kale oo dhan oo sameeyo ee khaladaada, laakiinse qofku markuu degaankiisa sheegto waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ereygaasina waa baaba wey. Bal ka waran, cajaa'ib miyaan ahayn? Dhulbahantana wuxuu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waana degaa simbal. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay niman baarlamaanka isku sheegaya oo yidhi inantii waanuu tagnay Bushaare Baandeero, Bushaare Cali Baandoo, madaxana wax yar bay ka qabtaa, lugtana balastar baa kaga duuban. Waariya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo nabara yaryar bay qabtaa. Bal sharciga siiyey ama wixii laydin soo dhigay been bay ahay. Bal waaye wax sharciga siiyey ama nabarku ha yaraado ama ha weynaada in la garaaco? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dembiga ay sii oogayaan, waxay isleeyihiin dembiga yara yaray, laakiinse way sii oogayaan. Ilmaadeeryaal, nimankan meesha haysta meel kale ma deganaan ilaahay. Waxaynu ogey inanta laga qodays ee quruxda badnayd, Ilaahay caafimaad ha siiye, wejigay ka dilay. Waxaynu ogey inanta la yidhahdo Sahra Ismaaciil Haaruun wejigay ka dilay. Waxaynu ogey inanta yare baarlamaanka ka horeysay wejigay ka dilay, wayna beeshay dam. Waxaynu aragnaa inantan lagu yidhaahdo Bushaaro Cali Baande wejigay ka dilay. Meel kaleba ma taabtaan, meel kale ay taabtaanba ma jiro. Markaasaa lagu leeyahay maya halkana madaxana wax yar bay ka qabtay, lugahana balastar baanu kaga xidhnay. Yaa miyana cajaayib ahayn? Marka waxaan leeyahay, ma waxaynu leenahay sharciga siinaya ama hal ama nabarradu ha yaryaraadeen ama ha wadweydaane inan caada in la jirdilo sharciga bixinaya waa kii? Ma sharcigii hooyadiinba? Bal waxa baarlamaanka isku sheegaya yaa codku maxaa siya? May maqashaan? Isogsow codka aan yara taago, waa dhammaystiran yahay. Ma maqashaan? May maqlaysaan? Wuu taagan yahay. May maqashaan? Ma la maqlaa? Ma la maqlaa? Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ila dhegaysta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ila dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka ah, ila dheg. Dhaqanaan abuur iyo ashhaatoona lahayn ayay haystaan. Inantii la odhan jiray Sahre Ismaaciil Haaruun na waad aragteen, time madow oo dher bay leedo, intaasay qarxiyeen iyadoo saa dhiig uga qulqulayo. Aad moodaysa hareed hareedka soo maydaan arag la sumadna garan maysaane, dad cawaanaad tihiin. Hareed yaa dhibaatada haddaba meel kaleba ma taabtaan, meel kaleba ma taabtaan. Nimankani niman dhaqan iyo dadnimo iyo wax leh maaha niman yow. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay nimankaa baarlamaanka ka hadlee beenta sheegay, inantan si walba waa loo galay, si walba Bushaare Baande waa loo galay, ina Cali Baande. Ee waxaan halkan ka leeyahay inamadii yaraa reer Daahiree Habar Yoonista iyo Dhulbahantaha u jawaabaya ee ina Waraabe Cadde ka mid yahay oo mitrifoonka Burco la boodbooda marka la shir jarayd baa la qabanayo, Habar Yoonis baa lala hadlaya.